Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, sheekh.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Su-aal baan ku hayaa maanta oo ah, waxaan arkay dad badan oo Soomaaliya oo social mediaha iyo YouTube-ka kusoo biiray. Marka waxaan rabaa inaan aniguna kusoo biiro.
Ha, inaad kusoo biirtada rabtaa social mediaha. Hore umad lahaan jirin miyaad?
Waan leeyahay, laakiin waa dadkan daawaday. Imka waxaan rabaa inaan noqdo mid qof content creator, inaan anigu sameeyo siday dadku ii daawadaan, iga faa'iidaan.
Inaad adigu tahay qofka wax soo gudbinaya.
Ha.
Si wanaagsan.
Marka waxaan rabaa inaad na siiso advice ama talo ku saabsan sidaan u bilaabayno YouTube-ka ama social media kuga soo biirayno.
Nacam, talooyin ku saabsan social media, in sha Allah. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Allahuma wafiqna lima tuxib watarda. Social mediaha, walaalayaal, saa ogsoontiidiin, waa seef laba af leh ayay dhahaan dadka aqoon-yahanadii iyo culummadu, oo khayr iyo sharkii aada ku goyso ayuunbaad helaysaa. Iminkana sharkiisaa badan iyo xumaantiisa iyo macsidiisa iyo dembigiisa. Haddii uu qof muslima oo ahludiina uu rabo inuu kusoo biirana, waxaan kula talinaynaa in uu talooyinkan uu qaato, oo marka hore intaanu soo gelin social media waa inaad horta ujeedo leedahay. Maxaad u gelaysaa YouTube? Maxaad u furanaysaa? Maxaad Facebook aada u furanaysaa? Instagram-ka ama Twitter-ka ama Snapchat iyo TikTok iyo wixii lamid ah. Waa inaad hadaf leedahay. Marka qodobka koowaad waxa weeye waa inaad horta hadaf leedahay. Hadafkaagu waa maxay? Ma inaad dadka u faa'iidaysaba, mise inaad dadka ka faa'iidaysato? Ma inaad caan aada noqotoba? Ma inaad lacag heshaba? Ma inaad aakhiradaada aada maaragtay khayr usii hormarisaba? Waa inaad ujeedadaada caddaysaa marka hore. Ujeedadaadaas markay kuu caddaato, waxaa kuu fududaanaya hadhow toole balaan iyo qorshe inaad dee samayso si aad hadafkaa iyo ujeedadaa u gaadho. Markaas kaas waa qodobka koowaad, waa inaad hadafkaaga iyo ujeedadaada aad markaa waxaway cayintaa. Qodobka labaad waxa weeye, ee talada labaad ah, waa inaad leedahay niche. Nicheka soo garan maysid? Waxa weye nicheku waa inaad position ka cayaartaa. Position waa inaad takhasus leedahay, wax gaara waa inaad ka warantaa oo dadka usoo bandhigtaa. Wax walba kama wada hadli kartid, mawduuc kastaba maaragtay uu kugu salballaadhanaya. Maanta casrigan ay nool nahay, qarniga 21aadna, cilmiga aad iyo aad buu ballaadhan yahay. Berigii hore ee aanu cilmigu aadka u weyneyn, gebigoodaba waxaa jiri jiray dee dhowr boqol oo kitaab, oo qofku intuu dhowrkaa boqol oo kitaab akriyo ayuu cilmi kastaba aqoon u yeelan jiray. Laakiin iminka sheekadii way isbedeshay oo dadka cilmigoodii waa batay, oo dadkii takhasusaad kala duwan ayay qaateen. Oo jaamacaddii markaad tagtid waxaad arkaysaa intaasoo faculty: faculty of business, tijaaradda lagu baranaya, economic iyo dhaqaalaa la baranaya, petroleum baa la baranaya, astronomy, cilmiga xidigaa la baranaya, medicalki iyo caafimaadkii baa la baranayaa, oo intaasoo qaybood usii qaybsamaya. Hadhow toole haddana specializing baad samaynaysaa, waad kusii takhasusaysaa wixii aad dooratay. Marka cilmigu waa ballaadhan yahay, waxa dadka loo sheega looga warramana wuu ballaadhan yahay. Marka waa inaad wax ka doorataa waxa culumtaas oo dhan waa inaad wax ka doorataa. Maxaad dadka usoo gudbinaysaa? Ma siyaasadba? Ma akhbaar iyo wararba? Ma arrimaha bulshada? Ma suugaanba? Ma arrimaha diinta? Laabud waxa qasab ah in dadku ay wax kugu soo hagaagaan. Haddaad wax kasta ka sheekayso oo siyaasadda ka sheekayso, maalinna ka sheekayso suugaanta, maalinaad ka sheekayso arrimaha diinta, maalin kale ka sheekayso sports iyo cayaaraha, dadku way kugu wareerayaan. Aakhirka marka u dambaysana contentiga iyo waxaanaad soo bandhigaysid xitaa respect kuma noqonayaan, kuguma ixtiraamayaan. Marka waa inaad mawduuc categorygaaga aada doorataa, oo waxa aad dadka uga warramayso waa inuu yahay wax ay dadku kugu soo hagaagayaan. Taasina waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad aan kuu sheegayo, waxa aad dadka usoo gudbinaysaa waxa weeye waa inuu noqdaa waxaad jeceshahay, waxaad kalgacayl u hayso, waxaad caashaqsan tahay. Shayga haddaad caashaqsan tahay ood jeceshahay, waad ka midho dhalin kartaa. Laakiin haddaanad jeclayn oo keliya ay tahay uun video intaad duubto soo geli, Wax midho dhal ah oo ay keenaysaa haba yaraatee ma jirto. Arrintaasina ma aha oo keliya social mediaha, xitaa noloshaada caadiga ah qofku wixii uu jecel yahay wuu ka midho dhaliya. Mathalan, haddaan tusaale usoo qaadana waxbarashadoo kale, haddaad waxbarashada wixii aad jeclayd ku takhasusto oo aad ku mashquulsho oo aad ka dhigato professional iyo shaqadaadii xirfadaadii ay ku noqoto, markaad firaaqada haysidna iyada unaad ku mashquulsho oo waxaad volunteer tadawuca dadka aad ugu tadawucaysay si bilaasha dadka aad u siinayso oo aad ugu faa'iidanaysa ay iyada noqoto, arrinta noocaasa waad ku guulaysanaysaa, guul aad iyo aad u weyn baad ka gaadhaysaa. Laakiin haddii intaasoo noocaad hal mar ka wada waranto ama waxaanad jeclayn aad mar walba ka sheekayso, dadku way ku arkayaan. Dadkana waynaga caqli badan yihiin, waynaga karti badan yihiin, waynaga faham badan yihiin. Way dareemayaan in waxaan aynu ka hadlayno uu yahay wax aynaan inaga laftigeenu xiisayninba ama aynaan yacni details iyo information fara badan iyo macluumaad badanba aynaan ka haynin, in yaroo korxaadiisa, in yaroo dusha sare ah mooyaane. Marka kow, hadaf is yeelo. Laba, waa inaad mawduuc ka doorato waxaasoo culuumee kala duwanee dadka loo sheega ama loo la baro. Saddex, waxa aad dadka usoo gudbinaysaa waa inuu yahay waxaad jeceshahay oo aan ka dhex arki kara jacayl iyo kalgacayl inaad u qabto. Afar, waa in contentiga aad soo gudbinaysa, videoga ama muuqaalka aad dadka usoo gudbinayso, waa in uu yahay mid reality, mid wax run ku dhisan ama tixraac leh. Oo mathalan maanta dadka dee been waa loo sheegi karaa, sooma? Social media been baa ku badan iyo khiyaanada iyo misleading, waxyaala badan oo khiyaano ah baa ku badan. Waa bisha ugu horeysa, 2da bilood oo u horeysa dadka waad khiyaameyn kartaa, been waad u sheegi kartaa, sanad dhan waad ku wadi kartaa, laakiinse way istaagaysaa, way wax soconaya maaha. Wanagii markii hore nidhi hadafkaagu waa inuu noqdaa dee wax aad ujeedadaada waa inay noqoto wax ku anfaca adduun iyo aakhiraba. Inaad hadaf ka dhigata ayaa ku wanaagsan. Marka hadday been ay ku jirto, khiyaana ay ku jirto, wax copyright ah oo xuquuq dad kale ay leeyihiin oo shaqo culus uu qof kale uu geliyey intaad soo xadaad adigu dadka kale ka iibiso, waxaasoo dhan waxay noqonayaan khiyaano ama misleading ama wax aanad adigu lahayn oo dadka aad rabto inaad u sheegto. Marka contentiga ayaa ugu muhiimsan oo waxa ay dadku ay qiimeeyaan ah. Haddaan tusaale ahaan usoo qaadano, waxaad soo gudbinaysaa haddii uu yahay arrimaha bulshada ama aan dhaho arrimaha diinta haddii ay tahay, waa inaad shaqo culus gelisaa oo aada soo diyaarisaa. Oo dee muuqaalka videoga marka la duubayo, dad badan waxay u haystaan un in camera la qaato ama mobilka la iska duubo, live lasoo galo. Waxay u baahan tahay diyaarin fara badan ayay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay tixraaceeda hadhow tale lacalla haddii lagu weydiiyo oo lagu dhaho arrintan halkan halkaad ka keentay, waa inaad tixraaceeda haysaa. Oo mathalan haddaad diyaarinayso muxaadaro ama aad diyaarinayso khudbad ama aad diyaarinayso xadiis nebi ama ducooyin ama qisooyin ama taariikh ama arrimo ku saabsiisan fatwo oo fiqiga islaamiga ka mid ah, waa inaad u haysaa tixraac xagaad ka keentay. Dadku way ku weydiinayaan. Marka waa inaad soo diyaaris. Marka diyaar contentigaaga, waxaan aad soo wado waa inaad diyaarisa, waa inu hawl kaa gashay, waa inu waqti kaa galay, waa inu juhdi kaa galay, waa ina dadaal aad ku bixisay. Haddaanad dadaal ku bixinin oo aanaad waqtigaa faraha badan la ku bixin, contentiga iyo videoga aad soo geliso waa mid aada u tamar yar buu kaa noqonaya oo daciifa. Dadkuna way fahmayaan oo dadku de way naga aqoon badan yihiin oo cilmiga inta aad adigu taqaano in ka badan bay dadku yaqaanaan. Marka waa lagu garanaya, waa lagu fahmaya, oo hadhow tole respect iyo ixtiraam dadkii kuma muujinayaan. Taasina waxa weeyaan waa talada kale ee afaraad aan rabay inaan kuu soo jeediyo. Qaybta kale ee iyadu muhiimka ah waxa weeye iyadu waa farsamada ama techniquega, qaabka aad u isticmaalayso social media. Taa macluumaadkeeda meel walbood ka helaysa oo internetead ka helaysaa, haddaad Googlaha ku qorto iyo haddaad YouTube-ka laftigiisa ku qorto, meel walbood ka helaysaa waxyaalaha techniquega. Waxaa kaloo muhiima inaad mar walba ogaato policyga iyo waxaanay dhahaan terms iyo policy, shuruudaha iyo siyaasadda isbedbedela oo sanad walba way isbedeshaa. Mar walba email cusub bay soo diraan qolyahan social mediaha, gaar ahaan YouTube-ka oo kale. Mathalan haddaan tusaale soo qaadano, wax cusub baa soo kordhaya, naqshad cusub baa soo kordhaya. Waa inaad aqoonteedii leedahay oo aad la socotaa. Arrimaha techniquegana iyadana Waxa kuu wanaagsan inaad cilmi ahaan inaad u barato ama diraasa ahaan aad u barato oo course oo kale aad uga soo baxdo, taasina aad iyo aad bay usii wanaagsan tahay. Haddii kalena inaad maaragtay online-ka ka barato, YouTube-ka dhexdiisaad ka baran kartaa sida video qurux badan aad dadka ugu soo gudbinayso, qalabka aad adeegsanayso, camerada aad isticmaali karto, codkaaga iyo microphoneka aad dadka ugu soo gudbinayso, hadhow toole programka aad ku edit garaynayso, aad ku jarjarayso, aad isku hagaajinayso. Waxaasoo dhan iyaguna cilmi u baahan yihin. Waxaa kaloo muhiima waktiga aad dadka usoo gudbinayso, muuqaalka inta uu leegyahay, hadhow toole sida aad uga dadku ay uga falceliyaan wixii aad soo gudbisay. Haddii ay uga falceliyaan oo ay dhahaan waa wax wanaagsan, inaad halkaa ka duusho, hore uga sii wado. Haddii ay waxyaala qaladaada ay ku sheegaan oo qalad sax ah oo dee maaragtay wax qalada oo ay kugu saxaan, inaad qaadato oo commentiga iyo faallooyinka ay ka bixiyaan inaad akhrido. Muuqaalkaaga intee in leeg baa dadku ay jeclaysteen oo like la saaray ama dislike la saaray, waxay ku tusinaysaa muuqaalkan yani ahmiyadda uu bulshada ama dadka uu ku leeyahay ayay ku tusinaysaa. Waxaasoo dhan waa arrimo farsamooyina, waa arrimo technica. Iyagana cilmi ahaanna waad u baran kartaa oo iskuulaad baad geli kartaa, koorsooyin baad qaadan kartaa. Haddii kalena online baad ku baran kartaa, iyagoo bilaashana waad heli kartaa. Laakiinse talooyinkaa hore aynu sheegnay oo aynu qeexnay ayaa ugu muhiimsan qofka raba inuu bilaabo social media ama YouTube kusoo biro ama Facebook ama Instagram iyo wixii lamidka. Ugu dambeyn waxaan kusoo koobayaa oo aan kusoo gunaanadaya, insha Allahu tacaala, qofkii xiiseynaya, waa inaad mar walba waxa aad soo gudbinayso aada ogsoonaataa inay tahay waxaanay athar iyo raad kaa tegi doona. Maalintaasoo keliya ha ka fekerin, waa inaad ka fekertaa berritoole. Waxa weeyaan waa raadkii Ilaahay uu ku weydiinayay subxaana wa tacaala, oo waa wax dee Ilaahay kaa warsan doono. Oo maanta haddaynu weydiino dadka heesa YouTube-ka iminka kusoo daaya heesaha iyo fanka iyo suugaanta waxaa la idhaahdo, hadduu yahay qof muslima oo iimaan leh oo aan ku nidhaahno, caawa haddaad dhimato, keebaad jeclaan lahayd inuu ka hadho qur-aan iyo diin iyo waxbarasho iyo cilmi iyo tacliin, iyo in hees aad qaaday oo macsiyo dembiya ay dadku weli sii dhegaystaan oo qaar ay ku tuntaan oo qaar khamriga ay ku cabbaan oo marka la sarkhaamayo la daawado, la dhegaysto, keebaad dooran lahayd? Waxaan hubaa hadduu qofkaasi yahay qof mu'mina oo Ilaahay ka baqanaya oo islaama, inuu dooranayo in raadka ka dambeeya iyo cidhib dambeedkiisa uu hadhow toole iyo masiirkuu la kulmi doono inuu noqdo wax wanaagsan. Saa aawadeed maantaad adigu noosh, maantaad noosh, berri markaad dhimatid doorasho umalihid. Dadku say doonaan bay u isticmaalayaan muuqaaladii aad hadhow hadda ka hor lagaa duubay. Imisaa jira fanaan Soomaaliyeed oo intuu ka toobad keenay fankii oo iskaga tegay, haddana weli waxyaalihii uu duubay isagoo ka dardaarmay oo yidhi, waryaadhahan, waxyaalaha noocaas dhan waan ka tegay oo waan ka toobad keenay oo farahan ka qaaday, ha isticmaalina oo ha ku tumanina oo ha yacni dembi ha u isticmaalina, haddana loo isticmaalo. Soo ma jirto? Way jirtaa, way badan yihiin. Fanaan hebel baa dhintay, ka toobad keenay, weli isagoo oo dhintayba haddana waxyaalihii uu ka tegay weli maaragtay ay dadka si qaab xun ay usii isticmaalaan. Marka walaalayaal, waa inaad xoogga saartaan mar walba waxana aad duubayso inuu yahay raadkii adiga kaa tegayay, atharkii iyo saameyntii aad dadka aad ku yeelanaysay. Hadday mid xun ay noqoto, aakhiro waxa weeyaan dembigeediina waad yeelanaysaa, intii daawatay ee sida xun u isticmaashay dembigeediina iyaguna waa lagu qorayaa. Subxaan Allah, sanaktubu maa qadamuu wa aathaarahum, sida Ilaahay uu yidhi, wixii aad samaysay iyo raadkeedii labadaba waa la qoraya. Marka hadduu wixii aad la timi uu ahaa wax wanaagsan, raadkii ay dhashee fiicnaana waa laguu qori. Adoo xitaa dhintay, haddaad doonto 100 sano, 200, 300, 1000 sano ka hor geeriyooday, haddana raadkeedii Ilaahay wuu kuu qoraya oo khayra. Cagsigeedana waa la qorayaayo, hadduu shar ahaana dee sharkii waa la qorayaa, intii aad adigu la timi iyo intii ay saamaysay sharkaagaas iyadana waa la qoraya, walciyaadu billah, hadday doonto sanawaad iyo kumanaan sanadood ha gaadho. Subxaan Allah. Marka taasina waxa weeyaan waa arrinta rabe inaan kusoo gunaanado.
Oo aan kula taliyo walaalada Soomaalida ah ee Islaamka ah ee jecel in ay baraha bulshada kusoo biiraan ama ay qayb ka mid noqdaan bulshada, dadka wacdiya ama wax u sheega ee cilmigooda iyo maaragta aqoontooda dadka uga faa'iideeya, waa inaad mar walba maskaxdaada iyo maanka gelisaa: talow waxaan aan iminka qabanayaa aakhiro haddaan caawa dhinto maya anfici doonta? Inahaasaan kusoo koobaya. Wallahu tacaala aclam, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.